Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Freedom. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Kani waxaanu ku lafaguri doonaa isbeddelka iyo micnihiisa, dhadhanka iyo ujeeddadiisa, gaaritaanka yoolka iyo caqabadaha ku horgudban. Isbeddelka waa ka tegista ama ka guuridda meel ama xaalad aad hore ugu sugnayd, adiga oo raba inaad gasho ama ku beddelato mid ka sarraysa ama ka fiican. Isbeddelka miyaynu u baahannahay? Haa, bini aadamka dabeecad ahaan waxa uu abuuran yahay ama jecel yahay in mar walba isbeddel sameeyo ama waxyaabaha hareerihiisa ka socda uu isbeddel ku arko. Tusaale ahaan, qofna ma jecla inta badan inuu hal shay ama hal nuuc oo dhara xirto. Sidoo kale, haddii uu shaqo ka shaqeeyo uu qaato $100, waxa uu jecel yahay inuu horumar ka sameeyo mushaharka iyo shaqadaba oo uu halkaa meel ka sarraysa gaaro. Isbeddelka maxaa caqabad hortaagan? Caqabadaha isbeddelka u diida qofka inta badan waa saddex. Saddexdaas caqabadood qofka marka uu ka takhaluso ayuu samayn karaa isbeddel. Qodobka ugu horeeya, caajiska. Caqabadaha koowaad ee dadka u diida isbeddelka waa caajiska. Caajisku waxa uu qofka ka dhigaa in uu ka waahsado wax kasta oo isbeddel ah, waxbana aanu samayn caajis iyo hamaansi dartii. Caajisku waxa uu qofka ka dhigaa inuu wax walba u yaal dib u dhigto, karaahsado wax kasta oo howl oo u taalo uu qaban lahaa. Qodobka labaad waa cudurdaarka. Caqabada labaad ee inta badan dadka u diida isbeddelka waa cudurdaarka. Qofka marka uu noqdo mid caajis badan, waxay keenaysaa inuu ka cudurdaarto howl kasta iyo wax kasta uu qaban lahaa si uu isbeddel u sameeyo. Markaa qofku wax walba oo isbeddel sababi lahaa wuu ka cagajiidayaa, isaga oo marmarsiyo iyo ballanfur badanaya. Cudurdaarka faraha badnina waxa uu keenaa in wax walba wakhtigoodii dhaafaan oo uun dib loo dhigo mar kasta. Qodobka saddexaad waa cabsida. Caqabada saddexaad ee inta badan dadka u diida isbeddelka waa cabsida. Marka qofku uu noqdo mid caajis badan, haddana cudurdaar wakhti badan kusoo lumiyey, labadaas sare aakhirka waxay ku keenaan inuu ka cabsado waxyaabaha uu hore uga caajisay qabashadooda ama samayntooda, isagoo gudasho la'aantaas ay ku keento cabsi. Cabsidaas oo ah armaad ku fashilantaa, armaa lagugu qoslaa, armaa garan weydaa, armaa guuldarro weyn la kulantaa. Qofka waxaa ku abuurmaysa cabsi uu ka qaadayo howlihii wakhtigooda ku qaban waayey, ha ka caajiso ama ha ka cudurdaartee. Ugu dambayn, qofku si uu isbeddel u sameeyo waxa uu u baahan yahay inuu ka takhaluso saddexdaas caqabadood ee ka hor istaagaya isbeddelka uu doonayo. Si uu qofku isbeddel u sameeyana waa inuu la yimaado saddexdaa cagsigooda. Faallada tan waxaa qoray Maxamed Deeq Darajo, annaguna waanu idiin soo gudbinay. La wadaaga saaxiibada kale. Mahadsanidin.